La'aan waa iftiin la'aani, la'aan waa iftiin la'aani, waa aqaliyo ilayslaani, waa aqaliyo ilayslaani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada.
Marka waxaan u baahannahay horta inaan kala fahanno keyframeska. Keyframeska meeshan waxaa inagu jira scale, position. Waa inaan kala fahanno horta marka scale iyo position. Scaleka macnaha waa soo weyney, waa soo weyney iyo yaree. Markaad saa usoo weyneysidna wuu yaraan, wuu soo weyneysmaa. Markaad yareysidna wuu maaragtay wuu kaasii yaraanaa ilaa zero uu kasoo tago. Tirada mar walbay soo badatana soo weynaanaa ilaa halkaasuu ka imaado. Waad dareemaysaa, soo ma? Marka waxaynu u baahannahay in waxa weeyaan aynu sameyno dhaqdhaqaaq ama animation wax la yiraahdo. Animationka waxaa naga caawinaya marka la joogo Premiere Pro-ga, ma aragtay, muxuu ahaa, inaynu fahanno keyframeska. Keyframeska fahan ayay u baahan tahay. Si marka keyframeska u tagno, waxaan leenahay window, kadibna waxaan leenahay effect control. Effect control markaan iraahno, waxaa noo soo bixi doono daaqadan hadda noo muuqata ama daaqadan noo calaamadeysan. Waxaa midda koowaad ah position. Position macnaha wuxuu ka kooban yahay afar wax. Waa ma aragtay dhinacii iyo labadii dhinac, macnaha labada dhinac soo gelidii iyo bixidii, iyo midda kale oo ah in kor uu kasoo galo, hoos aad ka bixisid, ama hoos uu kasoo baxo, kor aad ka bixisid. Hadda tusaale waxaa u baahanahay in aan gees ka bixiyo, inaa midkaas koowaad doorto. Haddii rabo inaan soo geliyana, waxaan dooranayaa xaggaas korka. Marka haddii aan rabo inaan soo geliyo positionka, waa inaan halkaas geeyo ama halkaas geeyo. Scaleka marka muxuu taraa? Scaleka asaga waa weyneyn iyo yareyn, macnaha shaygan inuu yaraado uu weynaado. Haddii tiradan ay mar walba ay kororto, waxaa soo weynaanayo markaas wixii aan sameynaynin. Haddii tirada marka ay zero tagto, hadda zero haddaan geeyo ama hal aan geeyo, waa arkaysaa muuqaalka wuxuu noqonaa wax iska yar oo aad loo arkaynin. Mar walbo soo weyneeyana saas ayuu noqonayaa. Marka waa in waxa weeyaan aad kala fahantid saddexdaas shaqada ay qabato. Midda koowaad waa position, midda labaadna waa scale. Inaa ila fahantiin aan rajeynaya. Rotation maxaa waye? Rotationka waa wareejinta. Tusaale, muuqaalkaas in yani saas uu u wareegsado, sidii maruuxaddi camal inuu saa u wareegsado. Anchor pointiga marka asaga waa shaqo wuxuu qabtaa, ma aragtay, muuqaalkaas meesha uu ma aragtay wuxuu saameynaa dhaqdhaqaaq iyo waxyaalahaas. Hadda tusaale aan kan ka dhigo anchor pointiga, marka waxa weeyaan la yareynayo meesha uu ma aragtay ka bilaabanayo yareyska. Hadda tusaale isagoo dhexda ka yaraanaysa, geeska suu iskugu aroor. Hadda scale haddaan dhaho, wuxuu iskugu arooraa, ma arkaysa soo ma, meesha uu joogo anchor point. Macnaha anchor pointiga waxaa waaye marka animation aad sameynaysid ama keyframe markaa rabtid inaad kicisid, waxa weeyaan waa in anchor pointiga halka aad ka kicinaysid waa inaad og tahay, ama isaga automatic is go'aamin doono. Hadda aniga anchor pointigeena wuxuu yaalaa geeska. Muuqaalka markaan yareyne, wuxuu iskugu aruurayaa meesha anchor pointiga inoo yaalay, laakiin marka hore dhexduu yaalay, dhexduu iskugu aruuraya. Taana waa inaad maaragta fahansan tahay. Marka uu soo furmayana, wuxuu kasoo furmaa meesha anchor pointiga inoo yaalo kasoo furmaa. Iyadana marka inaad fahantid waa muhiim. Opacity-ga iyadana, opacity-ga waxyaabaha maaragta khafiifka dhigayo muuqaalkaaga weeyaan. Hadda muuqaalka aan toosino si opacity aynu ugu sameyno. Opacity marka ma arkaysaa inuu zero markaan geeyo muuqaalka ma la arkaya? Tartiib tartiib haddaa usoo bixiyana, tartiib tartiib usoo baxaa. Marka 100-kaas ayaa loogu talagalay. Intaas waxyaalaha ugu muhiimsan ee keyframeska marka aan doonayno in challengegan ay qayb ka noqoto. Practice yar aynu sameyn doonaa in muuqaalkan aynu ku sameyno practice. Si aynu ugu sameyno, waxa weeyaan ama sawir aynu soo gelin doonaa, sawirka maaragta ku fiican animationka iyo waxyaalahaas. Hal sawir ayaynu soo qaban doonaa. Halkan sawir ayaynu maaragta ku qaadanaynaa practicekaas. Scalekiisa marka horta waa la ekeysiineynaa meesha. Markaan la ekeysiino, waxaan rabnaa in uu maaragta uu Saan usoo galo, kadibna uu hoos ka baxo. Waxa shaqadaas noo qabanayana waa position bas. Inaad fahmi kartid waa scaleka, waxa weeyaan weyniiska waa. Marka waxaan kasoo gelinaynaa xaggan. Xaggan markaan kasoo gelino, waxaan u baahannaha marka inaa kicisid keyframe. Keyframe marka si aa u kicisid, waa in positionkaas aad daaratid. Falaarta markaad daaratid, waxaa kuu furmay keyframe. Hal keyframe aa kuu furmay, xaggan ku jira, waa arkaysa sooma? Waa soo gelinay. Marka hadda markaa soo gelisid, hadda hal animation asaa ku sameynay. Animationkeena marka haddii aan rabno in aan waxa weeyaan aan bixino oo aan geeska kale kasii bixino, ma waxaan leenahay muuqaalka markuu soo galo ha yar istaago, markuu meelahan maraayo halkaas ku bixiyaan leenahay. Waxaan dooranayaa add keyframe. Macnaha calaamadan waxay kaa saacidaysaa in aad tirtid ama aad isku soo dirtid. Hadda haddii aan rabo inaan kan tiro, backspace waan dul anoo dul istaagin xitaa backspace aan dhaho, wuu baxaya. Control Z aan dhaho, add keyframe. Marka iisoo kici aan leeyahay keyframe. Keyframe markaa iisoo kici dhaho, waan sii durkayaa. Markaan sii durko, waxaan leeyahay halkaas ka bixi. Muuqaalkeena marka aan fiirino animationka ahaa, waxaad dareemeysaa in meesha ma aragta uu ismaan dhaaf wax la yiraahdo uu ka jiro, in markuu soo galaayo tartiib usoo galaayo, markuu baxayana xawaaro ku baxayo. Maxaaba ciladaas maxay tahay? Ciladaas waxay tahay markuu soo galaayo keyframeskaas spacingka u dhexeeyo way weyn tahay, laakiin markuu baxayo spacingka u dhexeeyo, hadda meesha falaarta haysa spacing u dhexeeyo way yar tahay. Marka si aa u weyneysid, waa inaa kala durjisid. Kulamaa aa kala durjid, waa kulamaa tartiib tartiib u baxayo. Kulamaa isku dhawaadaanna waa kulamaa ma aragta waxa weeyaan ay noqon doonto animationka markaa is sameynaysid in uu xoog ku baxo. Hadda tusaale aan fiirino. Marka waynu fahanay muxuu ahaa position wax yiraahdo. Scaleka u baahan tahay, scaleka inaan kusii daro haddii aan rabo. Scaleka markuu baxo waan soo celin doonaa, xaggaas camal aan kusoo celinaa. Add keyframe aan leeyahay, kadibna halkaas ge soo celi aan leeyahay, soo celi. Markaad soo celisid muuqaalka fiiri. Markuu soo celiyo, waxaan leeyahay in scaleka inaan furo. Si markaan u furo, waa inaad taawatid bandhalka meesha ama saacadda meesha ka muuqata. Kadib keyframe-ka yani meeshan korkeeda hoosteedu kasoo muuqdaa. Marka waxaad dareemeysaa in ay kala qaanad yihiin, mid walbaba qaanadeedu ku toosaa. Hadda midda dambe wuxuu ku toosaa scaleka. Scaleka marka waxaan rabaa inaan soo weyneeyo muuqaalka, wax yar markii la dhaafana aan yareeyo. Maxaa meeshan ka dhacay? Fiiri marka. Animation yar oo iska simple ah ayaynu sameynay. Xaggaas markii la joogo, waxaan u baahanahay opacity inaan kusii daro, opacity-ga ama rotation. Rotation markaan soo kiciyo, waxaan leeyahay waa durjinayaa, kadibna waxaa weeyaan waan wareejinayaa muuqaalka. Mar walba oo wax kusoo daro isbedelaa ka dhacaya, waa arkaysaa sooma? Halkaas markii la joogo, opacity aan kusii darayaa. Opacity-ga macnaha waxaa weeyaan waa midka kaa saacidaya khafiif khafiif inuu ku baxo. Waan daaranayaa, adoonan daaran markuu shaqeynayo, macnaha saasay ka dhigan tahay. Halkaas gee, kadibna zero ka dhig ayaan leeyahay. Halkan fiiri, tartiib tartiib ayuu ku baxayaa. Hal sawira marka aan ku sameynay animation oo simple ah, anagoo adeegsanayna dhammaan keyframeska ugu muhiimsan ee loo adeegsado maaragtay marka la joogo motion. Marka waxaynu baranay aasaaska editingka iyo keyframeska. Kaliya waxaa noo dhiman inaynu barano hanaanka loo export gareeyo muuqaalada oo lagu edit gareeyo Premiere Pro. Si marka export aa u dhahdid, waxaa ogaataa halka inuu taaganahay waa timeline. Muuqaalada halkan fara badan ee ku yaala export ma kuu noqon doonaan. Kaliya waxa shaqadii aad ka qabatay oo aad maaragtay edit gareysay ayuunbaa waxa weeyaan banaanka ku imaan doono. Way la yaqaanaan teamka editingka sameeyey, laakiin teamka haddii aad tahay qof ku cusub editingka, timelineka midka ku yaala oo keliya ayaa banaanka imaan doono. Si marka u edit u save gareysid.
Waxaa leedahay file, kadibna maaragtay export, kadibna media ayaa leedahay. Waa waddo dheer waaye. Waddo fudud haddii aad rabtid, waxaa leedahay Control M. Control M markaad dhahdid, waxaa kuu furmi doona qaanadan haddan kuu muuqata. Qaanadan marka waa qaanadii waxa weeyaan aad ka ogaan lahayd muuqaalka markaas aad maaragtay wadatid. Tusaale, hadda inaad iska fiirsid haddii aad rabtid muuqaalka, waa arkaysaa. Haddii aad playheadka play xitaa haddaad dhahdid, waa daawan kartaa muuqaalkaaga. Halkan marka file name waa magaca muuqaalka uu baxay. Tijaaba ayaan leeyahay. Locationka meesha la dhigi lahaa waa halka la dhigi lahaa. Kadibna presetka, qaabka usoo bixi lahaa muuqaalka ama qaabka waxa weeyaan quality-ga. Mar walba waxay ku xiran tahay muuqaalka markaas aad sameynaysid. Haddii aad YouTube u wadid ama aad maaragtay uu yahay muuqaalkaaga muuqaal maaragtay landscape ah, waxaa ku habboon maaragtay muxuu ahaa HD. Adoo laakiin muuqaal TikTok sameynaya, haddii HD aad ka dhigtid, muuqaalka wuxuu noqonayaa mid waxa weeyaan aanan iskhilaafayo. Marka haddii aan rabo in muuqaalka sidiisii ugu save gareeyo, midda hadda uu ku taagan yahay ayaan ugu tegi doonaa. Formatka waa HD H.264 weeyaan. Haddii aad rabtid inaad muuqaal bis u save gareysid, waxaa jiro meeshan MP3. MP3 ayaa leeyahay. MP3 waa arkaysa, soo maha? Calaamadda kugu saaran tahay MP3 ayaa leedahay. Kadibna wuxuu kugu save gareyn doonaa cod oo keliya. Muuqaalka aad edit gareysay ayuu codkaaga dhigi doonaa. Halkaas markaad joogtid, waxaa leedahay export ayaa leedahay. Export hadda haddaan dhaho, muuqaalka waxa weeyaan wuu save gareyn doonaa. Inta halkaas aadan gaarin, waxaa u baahan tahay inaad ogaatid muuqaalka xajmigiisa iyo waxyaabahaas dhanba. Waynu ka tagnay. Xajmigiisa halkan ayay ku ogaan kartaa. Muuqaalka aa wadatid waa 38 MB. Muuqaalka hadda aan wato waay waa muuqaal oo sample ah oo hal sawir animation aan ku sameeyey, codna aan la socon, waxba aan la socon. Adiga marka muuqaalkaas soo export gareynaysid, waa inaa ogtahay MB-ga uu wato. Markaas waxaa suuragal ah in adi MB yar ku badan tahay, muuqaalka aa wadatidna uu yahay muuqaal xog badan ah. Marka intan ayaan ugu baxaynaa. Si guud waxaynu fahnay editingka iyo hanaanka muuqaalada loo jarjaro iyo hanaanka maaragtay keyframeska iyo sidoo kaleba hanaanka loo export gareeyo. Halkaas marka waxaa ku eg dhammaan maaragtay wixii aan doonaynayn dhalinyarada aynu ku hagno. Muuqaalka xiga marka waxaynu ku baran doonaa hanaanka loo soo diri doono iyo waxa laga doonayo ardayga ama challenge-ga waxa uu ku saabsan yahay uu gudba inaynu maaragtay aynu ku falanqeyno. Muuqaalka xiga ayaa inoo ballan, insha Allah.
وأقليو إليساني وأقليو إليساني.